Waxa aada samaysay waxa weeye waa khayr, khayr weyn ayaad samaysay ood la timi. Taasi waa guud ahaan ilaa uu noqdo markaas waxa weeye kuwa lagu tilmaansaday camalkaas iyo cibaadadaas waxa weeye ahalka u ah. Markaa qofkii Ilaahay uu baab markaa u furo abwaabta khayrka ka mida, waxa habboon markaas inuu ku dadaalo. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalintii afraad ee maalmihii barakaysnaayee Ramadaan ka mid ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa waxaa wanaagsan aynu qabannay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo, cirka raxmad khayr qabtoo deg dega inaga siiyo, colaadaha iyo khilaafyada iyo muranadaana Ilaahay inaga qaboojiyo, inaga soo afjaro. Walaalayaal, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, nebiy raxma, ma jirin khayr uu og yahay, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba, ilaa ummaddiisa waa ku baraarujiyey oo waa tusiyey. Waxa la yaaliyo wixii shar iyo dhibaato ah, hadday tahay mid adduunyo iyo hadday tahay mid aakhirabana, ummadda waa ku baraarujiyey oo waa uga digey. Waxaa jira dardaaranno iyo talooyin badan oo nebigu sala allahu calayh wasalam bixiyey oo ummaddiisa uu siiyey. In sha allahu tacaala dardaaranadaas ama soo jeedinada ayaynu in sha allahu tacaala aynu maalinba mid ama laba soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qofka muslimkaahi waxa u nool yahay adduunyadan inta uu joogay Ilaahay inuu caabudo, sharciga iyo diinta Ilaahay ku dhaqmo, sacaado iyo liibaaniisi ay ku jirtana uu noolaado, adduunyadiisana uu ka dhigto masraco iyo beer aakhiro uu markaa goosto, isla markaana aakhirana uu naarna ka badbaado, waxa weeye jannana ku guulaysto. Sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya min aljanna, ya Cabdallahi hada khayr. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam i qofka bixiya laba shay, qofka bixiya laba sinfi, qofka bixiya ee sadaqadaysa, noocay doonaanba ha ahaadaane, Ilaahay daraaddii u bixiya iyo isagoo ajri iyo abaalmarin kaga doonaya, nuudiya fi ljanna, jannada ayaa looga dhawaaqaa. Waxaana la yidhaahdaa: addoonkii Ilaahayow, waxa aada samaysay waxa weeye waa khayr, khayr weyn ayaad samaysay ood la timi. Taasi waa guud ahaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi: faman kaana min ahli salaa, qofkii ahlu salaadka ahaa waxaa looga yeedhayaa min baabi salaa, salaadda albaabkeedaa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli ljihaadi, qofkii ahlu jihaad iyo reer jihaad ahaana waxaa looga yeedhayaa albaabka jihaadkaa looga yeedhayaa. Qofkii min ahli sadaqa, isaguna sadaqada ehelka u ahaa, waxaa looga yeedhayaa min baabi sadaqa ayaa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli siyaami, kii dadka markaa ahlu soomka ahaa, isagana min baabi rayaan, baabkaa Rayaan la yidhaahdo oo min arayi oo cokanadiya ka ahaaday ayaa looga yeedhayaa. Marka Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, qofka loogu yeedhaya albaabada mid ka mida wax yacni isaga dhiba ama nuqsaana ama yacni khasaarii ma haystee, ma jiraa?
Qof albaabada jannada oo dhan looga wada yeedhayaa ma jiraa? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, waa jiraa, waxaana rajaynayaa Abubakarow inaad adigu ka mid noqoto. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga lagu dadaalaa inay kala duwan yihiin, ay noocyo badan ay yihiin. Waxaana la arkaa qofka in Ilaahay albaabada khayrkaa ka mida u furo iyo cibaadada ilaa uu noqdo markaas waxa weeye kuwa lagu tilmaansaday camalkaas iyo cibaadadaas waxa weeye ahalka u ah, halka laga yaabo cid kalena waxa weeye in mid kale Ilaahay u furo. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay qofkii min ahli salaa ahaa, dadka dee muslimiinta mu'miniinta oo dhan waa wada tukanayaan, laakiin kaa haddana lagu leeyahay waa ahlu salaa, waxa weeye qofkaa faralkii salaadana ilaaliyey laakiin sunnayaasheedii kala gedisnaa ku dadaalaya, ee waxa weeye hadday markaa rawaatibtii salaadaha la socotay ay yihiin, hadday yihiin markaas waxa weeye qaybihii markaa salaatu duxadii, witrigii, salaatuleylkii, salaadihii sunnaha ahaana, waxa weeye waa ku dadaalayaa oo si gaara ayaa Ilaahay ugu furaya oo waxa weeye u macaansanaya oo ugu dadaalaya. Kaa waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi albaabka salaadda ayaa looga yeedhaya maalinta qiyaamaha. Qofkii isagu ahlu jihaadka ahaayee isagu waxa weeye markaa dee jihaadku furan yahay, isagu jihaadayey ee jihaadka dhiirinayey ee wax ku bixinayey, waxa weeye isaguna halkaa macruufa ku noqday ee ahluljihaad markaa noqday, isagana albaabka jihaadkaa looga yeedhayaa. Qofka isagu min baabi sadaqa waxa weeye Ilaahay u furay ee ahlu sadaqa isagu noqday ee waxa weeye wax yar iyo wax weynba bixinaya, meel alliyaaliya meel kastoo khayr iyo wanaag markaas laga doonaya wax ku bixinaya, ee isaguna waxa weeye taa ehelka u noqday, isagana albaabka waxa weeye sadaqada ayaa looga yeedhaya. Qofkii isagu min ahli siyaami noqday ee waxa weeye isagana soomkii faralka ahaa iyo soomkii sunnaha ahaa Ilaahay u furay ee markaa isaguna ku dadaalay, isagana waxaa looga yeedhayaa albaabka la yidhaha Rayaan, albaabka markaa rayiga iyo cokanida markaas tilmaamaya, maadaama oo soonka lagu rafaado oo lagu haraado, waxa weeye isagana albaabka Rayaan ayaa looga yeedhayaa. Markaa taa macnaheeduna waxa weeye iyadoo acmaashaa dadkii mu'miniinta wada samaynayaan, haddana Ilaahay dadkaba qaarba waxbuu Ilaahay u fudaydinayaa, qaarba Ilaahay wax gaaruu si gaara markaas ugu furaya. Markaa qofkii Ilaahay uu baab markaa u furo abwaabta khayrka ka mida, waxa habboon markaas inuu ku dadaalo. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam marar badan oo la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fadli badan, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu bixiyey jawaabo kala gedisan, ama dad saxaabo ka mid oo yidhi noo dardaaran, nebigu sala allahu calayhi wasalam dardaaranno kala gedisan ayuu siiyey. Taasina waxay ku salaysan tahay yacnii inuu arkayay nebigu sala allahu alay wasalam qofkan waxa ku habboon ee waxa weeye uu ehelka u noqon karo, amaba yacni meel uu ku liito oo uu doonayay markaas waxa weeye inuu iska soo kabo. Qaar baa markaas markay weydiiyeen iimaanu billaahi uu lahaa, qaar baa waxa weeye uu jihaadka u tilmaamayey, qaar baa asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukada u tilmaamayey, qaar buu lahaa ha cadhoonin, qaar ba yacni waxbuu markaa nebigu sala allahu calayh wasalam u dardaarmayey. Qaar buu lahaa calayka bisawm, waxa soomka la yidhaahda laazim, soomka wuxu dhigmaa ma jire. Markaas sidaasaa albaabada khayrku iyo wanaaggu u furan yihiin, jannaduna albaabadaas markaa ay u leeyihiinoo qof waliba markaa adduunyada wuxuu ka soo shaqeeyo albaabkeeda ayuu maalinta qiyaamaha iyadoo lagu maamuusayo ka gelayaa. Waxaynu xadiidka ka fahmaynaa inay yar tahay dadka Ilaahay isu wada waafajiyo ee waxa weeye acmaashaa ku wada dadaala ee Ilaahay u fudaydiyo ee maalinta qiyaamahana albaabadaasoo dhan looga wada yeedhaya waxa weeyaan inay yar yihiin. Oo markii Abubakar Sidiiq uu weydiiyey, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay way jiraan cid looga yeedhiyo albaabadaasoo dhan, Adiguna inaad ka mid noqoto ayaan rajaynaya. Abubakar Asidiiq, alla raalliha ka ahaadee, dee waa ummadda ka ugu fadliga badan, waxa weeye nebigeeda dabadeed ummadda ka ugu fadliga badan weeye. Yacnii khayrkana laguma gaadhi jirin. Waxayna tusinaya xadiid Imaam Muslim warinayo oo Aba Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu isagoo saxaabadiisa tartan gelinaya, isagoo dhiirinaya acmaasha wanaagsan ee qofku inuu kulmiyo looga baahan yahay tilmaamaya, ayaa wuxu uhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'iman?" War maanta yaa idinka mid ahee waa berisay isagoo sooman? Saxaabadii waa wada aamusane. Abubakar baa yidhi: "Ana, aniga." Markaasaa haddana nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu raaciyey: "Man tabica minkum alyowma janaaza?" Maanta yaa janaaso raacay oo qof muslim ahoo la aasayey aaskiisii yaa ka qayb galayoo yaa raacay? Abubakar ayaa wuxuu uhi: "Ana, aniga." Markaasaa haddana wuxuu yidhi: "Faman atcama minkum alyowma miskiinan?" Maanta yaa idinka mid ee qof miskiin ah oo baahan wax siiyey oo quudiyey? Abubakar baa yidhi: "Ana, aniga." Markaasaa wuxuu uhi: "Faman caada minkum alyowma mariidan?" War maanta yaa qof xanuunsanaya booqday? Qaala: "Ana." Wuxuu yidhi: "Aniga." Afartii camalee weydiiyeyba qof yidhaahda afartiiba maanta aniga ayaa la imi, Abubakar mooye ma jirin. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Arrimahaasi kuma kulmaan oo qof arrimahaa ma kulmiyo, waxa weeye ilaa jannada ayuu galaa. Markaa baaraka allahu fiikum, sidaasay walaalayaal albaabada khayrka iyo markaa acmaasha wanaagsan ay u badan yihiin aan ku dadaallo. Qof walowba intii markaa waxa weeye aad markaa ka faa'iidaysan karto iyo inaad isku daydo bal inaad badsato albaabada maalinta qiyaamaha lagugu casuumayo ee lagaaga yeedhayo. Camalkeediina maanta ayuu furan yahay iyo miidaankii loogu tartamayay. Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.